Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Garabkayga waxaa taagan walaalkay. Soo dhowo walaalkay, magacaaga ku bilow, kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab.
Cabdirasaaq Saalax Axmed, magacaygu Cabdirasaaq Saalax.
Cabdirasaaq Saalax, waan kusoo dhoweynayaa walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa wadanka ugu muslimiinta badan.
Haa, waddanka ugu muslimiinta badan waxaan u malanayaa Indonesia inuu.
Waayahay, goortii sanadkii iyo bishii aftida loo qaaday ansixinta dastuurka Somaliland?
Taas ansixinta loo qaaday ee aftida loo qaaday waxaan u malanayaa waa 2002dii baan u malanaya, markaa waan ka maqlaa.
Waayahay, waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa riwaayaddii caanka ahayd ee la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa, abwaankii sameeyey ayaad inoo sheegay.
Haa, abwaankii sameeyey Dab Jacayl Kariwa, wallah aniga ma wallaahi garan waaye, iska deetaan.
Walaalaad baad mahadsan tahay Cabdirasaaqow, kusoo dhowow barnaamijka, waan kusoo dhoweynayaa walaal. Cabdiow, su-aalo dhowra ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa Cilmi Boodhari magaciisa saddexan baad inoo sheegaysaa.
Cilmi Boodhari miyaan? Cilmi Boodhari un baan anigu yaqiina, miyaan magaciisa saddexan? Haa, magac Cilmi Boodhari.
Waxaad inoo sheegtaa dastuurka Somaliland goortii aftida loo qaaday, sanadkii iyo bishii ayaad inoo sheegi doontaa ansixinta dastuurka Somaliland.
Waxay ahayd 93-kii.
Mahsanid walaalaad, baad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Riwaayaddii caanka ahayd ee odhan jirtay Dab Jacayl Kariwaa, abwaankii sameeyey ayaad inoo sheegaysaa, bal taa ka war.
Dee waxa weeye abwaankii sameeyey Axmed Saleebaan Bidde ahaa.
Tu kalaan kuugu daraya si aan jaanis ku siiyo insha Allah, si aan jaanis ku siiyo. Muslimiinta ugu tirada badan xaggay ku nool yihiin?
Muslimiinta caalamka ugu tirada badan halkay ku nool yihiin? Muslimiinta caalamka ugu tirada badan waxay ku nool yihiin dee maqaaradda ma waddanka ma niyo waddanka Sacuudigu malmalaynaya malaha.
Waxaa jira wadan ka tiro badan, maxaa yeelay ay ku nool yihiin muslimiinta adduunka ugu tirada badan, wadan kale weeyaan. Waa mahadsantahay walaalaad. Magacaaga ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhow.
Kariim, waa dhowahay adeere, magacayguna waa Xuseen Maxamed Muuse.
Xuseenow, dhowr su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Waxaad inoo sheegtaa gobolkan Maroodi Jeex imise jeer ayuu ku guuleystay koobka ee gobolada?
Waxaan aaminsanahay laba jeer. Haa.
Waayahay, Suuratulbaqara imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Iyo ma saxaya imika.
Waayahay, riwaayaddii odhan jirtay, si aad jaaniska kuu siiyo, riwaayaddii odhan jirtay Dab Jacayl Kariwaa abwaankii sameeyey ayaad inoo sheegaysaa.
Sidaan filayo waa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa dastuurka Somaliland xilligii aftida loo qaaday ansixinta, sanadkii iyo weliba bishaad inoo sheegtay.
Inaad nafta lama kalifiyo, taana ma garanayo.
Inaadeen waxaad ku guulaysatay. Waxaan ku weydiiyey saddex su-aalood baan ku weydiiyey. Waxaad garatay riwaayaddii caanka ahayd ee Dab Jacayl Kariwaa ee uu tiriyey Xasan Ganay, hal abuuray ayaad garatay. Abaalmarintaadiina waa tan. Balya baan ku leeyahay, barnaamijkana sidaad u aragtid ayaad inoo sheegi doontaa insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin adiga iyo Saab TV ba waa mahad celinayaa. Kolley horta abaalmarinta la isguddoonsiinaya waxaa ka qaalisan xigmadda ama bulshada waxa loo gudbinayo. Tiyood mooda iminkana inuu dhaqankeenu sii gabaabsi yahay, mar walba in la isweydiiyo su-aalaha caynkaasa oo maaragtay dadka lagu dhiirigeliyana, taana waa soo dhaweynayaa. Marka aad barnaamijka kolley dee iyadoo suuqa lagu qabanayana waa arkood adigaagana weydiinaysa dadka, sidiisana waan u daawaday. Marka waa barnaamijka aad baan u dhiirigelinayaa, halkaana kasii wadaan leeyahay jasaa Allahu khayr. Sidoo kale.
Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak walaalkay. Soo dhowow, magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, calaykum asalaam wala Ramadaan kariim, aad ba wanaagsan tahay. Barnaamijkan aad baan ku faraxsanahay. Cabdiraxmaan Abubakar Cabdiraxmaan baa la idhaha.
Cabdiraxmaan oo aniguna waan kusoo dhaweynayaa. Walaalkay, waxaad inoo sheegtaa insha Allahu tacaala wadanka ugu muslimiinta badan dunida.
Waxaan filayaa inuu yahay Sacuudi Carabiya.
Waayahay, wadamada ka muslimiin badan waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegtaa walaalkay, Suuratulbaqara imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Sidaan filayo, ma kolley hubo 100%, laakiin waan isku dayayaa. Boqol iyo dhowr iyo konton baan filayaa inay ahayd, dhowr iyo konton aayadood.
Walaalkay, sidaa ma aha. Waad isku daygaaguna aad ayaad ugu mahadsan tahay sidaad ugu dayday. Macnaheedu taa ma aha inaad abaalmarinta qaadin weydo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaynu aqoonta aynu kobcisano. Aad baad walaalkay ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka, sida quruxda badan aad uga soo qayb gashay.
Way walaal, aad baad ugu mahadsantahay, waana aqoonsi koran.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Soo dhawow walaalkay, magacaaganaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saabti.
Magacaygu Siciid walaal, dhowahay.
Siciidow, abaalmarin ayaan ku bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waa su-aalo aqoon kororsiya. Kasoo qaybgalkaagana aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu horeysa, waxaad inoo sheegtaa dastuurka Somaliland xilligii la ansixiyey, maalintii, sanadkii ayaad inoo sheegi doonta.
Walaal, haddaan su-aasha haddaan isku dayo, waxay ahayd 1991-kii. 91-kii.
Waayahay, waan kuu bedelayaa walaalka insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa magacyadooda ayaad inoo sheegi doontaa insha Allah.
Labadii nebi walaalaha, Nebi Yacquub iyo Nebi Ismaaciil. Walaal, way iga khaldan tahay kulley su-aasha taa.
Waayahay, tukalaan kuugu bedelayaa walaal insha Allah. Jaaniskaan ku siinayaa, waan jecelahay dadweynaha, jaaniskaan ku siinaya, waan kuu bedelayaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: wadanka ugu muslimiinta badan dunida waa wadankii?
Waddanka ugu muslimka badan dad ahaan waxa weeyaan waddanka haddaan isku dayo walaal, waxa weeyaan dalka Bakistan.
Waayahay walaalkay, ma aha inaad garan weyday su-aalaha, waa aqoon kororsi. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay mar kasta, su-aaluhuna sidaa ma aha. Shukran baan ku leeyahay walaal, aad baad mahadsan.
Haye walaaladaa mudan.
Waxaad inoo sheegtaa walaal, dastuurka Somaliland goortii aftida loo qaaday, ansixinta ayaad inoo sheegaysaa, bishii ukaadi ukaadi, bishii baad inoo sheegaysaa iyo weliba sanadkii.
2001-dii, bisha shanaad.
Waayahay, waagaag, waa bisha May, waa bisha May. Waxaa kaleed inoo sheegi doontaa, waad garatay su-aasha tu kalaan ku weydiinaya, wadanka ugu muslimiinta badan dunida?
Indonesia.
Waayahay, dalka Indonesia ayaa daawadayaal ugu muslimiinta badan dunida, caalamka islaamka dalka Indonesia ayaa ugu muslim badan. Waxaan ku siin doonaa abaalmarin insha Allahu tacaala. Dastuurka Somalilandna waxaa aftida loo qaaday bishii May, 31-kii May 2001-dii ayaa loo qaaday. Abaalmarintaadii ayaan insha Allahu tacaala ku siin doonaa. Waatan abaalmarintaadii, hambalya baan ku leeyahay. Kusoo dhow barnaamijka Su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweeyaa.
Waa dhawahay, waa Ramadaan kariim baan leeyahay, dhawahay magacay.
Walaalkayow, su-aalo dhowr ah ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aad inoo sheegaysid aan ku weydiinaya waxa ay tahay: Suuratulbaqara imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Haddaa isku dayo, waxay ka kooban tahay 1014 suuradood. 1014 suuradood. 14 suuradood.
1014 suuradood. Waan kuu bedelayaa, dhib male walaalkay, tukalaan kuugu bedelayaa. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, dalkan gobolkan Maroodi Jeex imise goor ayuu ku guuleystay koobka gobolada?
Wuxuu ku guuleystay saddex goor buu ku guuleystay.
Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa insha Allahu tacaala xayawaanka la yidhaahdo kanguruiga magaciisa saxda.
Ka gubtaan ma garanayo.
Haya walaal, mahadsanid, aad baad mahadsan. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarig walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay walaal, waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Maxaa Cali.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa imise suuradood Suuratulbaqara imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Garan maayo.
Kaama garanaysid. Waxaad inoo sheegtaa Xayawaanka la yidhaahdo ee labka ah ee kangaruuga la yidhaahdo magaciisa inoo sheegaysa.
Kangaruuga dee kanguru maa la odhan, magac kale ah labka ah, dee anuu kanguru baanu garanay baa.
Waayahay, Allaha u naxariistee Cilmi Boondhari magaciisa oo saddexan ayaad inoo sheegaysa.
Ma garanay taa baab.
Saab TV waan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga ku bilow.
Waa Cabdirasaaq Xasan.
Cabdirasaaq, waxaad inoo sheegtaa walaal bisha ay Rabadaantu soo gasho ayaad inoo sheegaysa.
Bisha Rabadaantu soo gasho ee Islaamka waa Rabadaan.
Waayahay, magac mayna lahayn?
Magac Rabadaan baa lahayn.
Bishu miyayna magac lahayn?
Bishu bishii khayrka badnayd ee Rabadaan.
Waa bishii Waayahay, waan kuu bedelayaa walaalkay. Inta jeer ma qur-aankaan ku weydiiyaa? Ma qur-aankaan doonaysa adigu inaan ku weydiiyo? Gobollada. Waayahay walaalkay, tii gobollada maanta kuma jirto, maalin kale ayaan weydiiyey. Suuratulbaqara imise aayadood ayay ka kooban?
Waxay ka kooban tahay 49 aayadood.
Ma Suuratulbaqara oo dhan?
Suuratulbaqara oo dhan 1000 aayadood bay ka kooban.
Waayahay, kuu bedelay. Gobolkan Maroodi Jeex imise jeer ayuu ku guulaystay koobka gobollada Somaliland?
Wuxuu ku guulaystay lix jeer.
Waayahay, mahadsanid walaalkay. Sidaa ma aha su-aalaha, waxaan rajaynayaa inaad kuwa dambe aad garan doontid insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsan tahay. Rabadaan mubaarig walaalkay, soo dhawow, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Saalax baa magacayga la yidhaha.
Saalaxow, su-aalo dhowr ayaan insha Allah tacaala lagu weydiin doonaa. Waxaad inoo sheegtaa Saalaxow walaal, waxaad inoo sheegtaa xayawaanka labka ah ee kangaruuga la yidhaahdo magaciisa.
Kangaruuga walaal, hay kanguruu baan u aqaan kaa ciidamo ii bedel, diini ku bedel.
Ya diiniga. Suuratulbaqara walaal imise aayadood ayay ka kooban tahay?
Baqara 200, 286 aayadood weeye. 86 aayadood.
Waayahay, tukalaan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa gobolkan Maroodi Jeex, gobolkan Maroodi Jeex inta jeer ee uu ku guuleystay koobka gobolada Somaliland.
Ma kooxaha mise waxaad weydiinayaan gobolka?
Koobka uu ku guuleystay gobolka Maroodi Jeex, gobolka Maroodi Jeex marka ciyaaraha gobolada la qabanayo, maxaad u malaynaysaa walaalka?
Laba koob buu ku guulaystay haadoo markuu uu gobolka yahay aan kooxaha lagu darin, xulka gobolku laba jeer bay ahayd. Waa haye.
Abaalmarintaadii ayaan ku siin doonaa. Sidaa ma aha, laakiin Suuratulbaqara ayaad sheegtay, waxayna ka kooban tahay 286 aayadood ayay ka kooban tahay. Waa tan abaalmarintaadii walaalkay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaadna inoo sheegi doontaa sida aad u aragtid barnaamijka insha Allahu tacaala.
Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan. Maanta ka hor maan arag, maanta un baan la kulmay, laakiin barnaamij aad u wanaagsan weeye oo si fiican loo hagayo. Marka waxaan leeyahay dee inta bisha ka hadhana dee ha ku soo noqnoqdo dadka su'aalaha fiican ee laga faa'iidaysanayo.
Walaalkayow, Rabadaanta oo keliya barnaamijkani ma baxo oo Saab TV kama baxo, Rabadaan iyo Rabadaan la'aanba wuu ka baxaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan iyo barnaamijyo lamida oo runtii aad su-aalaha aqoon kororsi aad ka daawan kartid ayaa waxaad ka daawan kartaa page-ka aanu ku leenahay faceka Facebooka Saab TV ayaad si fudud ayaad uga daawan kartaa. Sidoo kalena waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka, ayaad ku qoraysaa barnaamijka su-aalaha Saab TV, wuu kuu soo bixi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto insha Allahu tacaala.
Waayahay walaalo, mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan.
Wallahi waan dhowahay, waan soo dhaweynaya barnaamijka Saab TV. Magacay waa Mustafa Maxamed.
Mustafow, horey ma u daawatay barnaamijkan su-aalaha Saab TV?
Haa, waan daawaday. Waa barnaamij ah mar wacyigelin, mar kala faa'iidaysi, barnaamij aad u fiican weeyaan. Waan soo dhaweynaa.
Aniguna waan ku soo dhaweynayaa walaalkii. Qof kasta oo Soomaaliyeed runtii aad ayaanu u jecel lahay. Waxaanu doonaynaa inaanu barnaamijkan dadka ku wacyigelino sida aqoonka xagga diineed iyo xagga dhaqankaba iyo weliba xagga taariikhdaba ay uga faa'iidaystaan. Dhowr su-aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxa ay ku odhanaysaa Cilmi Boondhari magaciisa oo saddexan ayaad inoo sheegaysa.
Cilmi Boodhari horta waa nin taariikhgeyga Soomaalida ku leh, wuxuuna ku sutaya jacaylka. Markaa magaciisa oo saddexaan haddaan isku dayo, Cilmi Maxamed Jaamac aan filaya inuu yahay.
Walaalkayow, sidaa ma aha. Su kalaan insha Allah kugu weydiin doonaa. Su-aalahani waa adayg, laakiin inaad wax ka faa'iidaysato ayaan insha Allahu tacaala rajayn doonaa. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa ay tahay: dalka ugu muslimiinta badan dalalka caalamka waa dalkii?
Haddaan isku dayo, waa dalka 100% islaama, waa dalka Indonesia.
Su-aashan horaa loo gartay, laakiin midaad adigu garatid ayaan insha Allah kuu raacin doonaa si aan abaalmarinta aan kuu siiyo. Waxay ku odhanaysaa: gobolkan Maroodi Jeex imise jeer ayuu ku guulaystay koobka gobolada Somaliland?
Koobka gobollada Somaliland waxaan filayaa markaan isku dayo waa markii saddexaad ku guuleysto gobolka Maroodijeex. Haa.
Waaya, tu kalaan kuugu dari doonaa. Dalka Ruwanda caasimadiisa ayaad inoo sheegi doontaa.
Rwanda kule waa gobol Africa ka mid ah un. Rwanda waxaan filayaa inay tahay Kampala.
Kampala?
Haa, Uganda weya maya? Markaas markaan ku ceshan karaa miya? Waxaan istaan isku dayay waxa weeyaan wallaahi taas waa soo qaban.
Waayahay walaalkay, inaad su-aalaha garan weydo ood abaalmarinta aad qaadan weydid, taa micnaheedu ma aha inaad waxba garan weyday. Waxaan kugu mahad celinayaa sida aad ugu soo dhiiratay barnaamijkan ee aad uga qayb qaadatay. Qofka imtixaanka marka uu ku dhaco wuu dadaalaa. Waxaan rajaynayaa inaad qaar badan oo su-aalo badan aad insha Allahu tacaala aad maxay ahayday aad baadhi doontid. Inta badanna waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad page-ka iyo Saab TV aad insha Allahu tacaala ka daawan doonto. Aad baad umahadsantahay.
Insha Allah, aad baa mahadsantahay.